Soo booqanno ee ku yaalla labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe oo garoomadii oo birihii laga wada jaray. Garoonkan Maxamed Mooge waa garoonkii ugu horreeyey ee biraha laga gooyeyba. Waa muddo in badan oo dhowr sano gaadhaysaba garoonkaasu bilaa biru ahaa, birihii waa laga jaray. Dhallinyaradii ku ciyaari jirtayna waxay noqdeen laba qaybood unbay u qaybsameen, qaar balwadi yeeshay oo maqaaxiyaha dib u galay iyo qaar tahriibe bay noqdeen. Garoommadu waxaynu ognahay inay maaweelada dhallinyarada iyo carruurta soo barbaaraysa ay yihiin. Xukuumaddan Kulmiye waxay ku guuldaraysatay inay dayac tirto garoommadii. Labadan xaafadood, labadan degmo aan sheegaynana, waxaa u sii dheer garoommadoodii waxa laga wada gooyey birihii oo dhan. Markaa dhallinyarada waxay u sababaysaa way si aanba bixinayaanoo waxay leeyihiin waddanka waad ku daasheenay, iskaga baxo qaybtii iyo barhkii yaraaya hadhay ee kuwa yareeray soo koriyey intaa laaleeg. Waxaa la doonayaa beri in la aanba bixiyo, waxay kaga mashquulaan ma jiro, waxay marka waxbarashada soo ciyaaraan ay ku ciyaaraan oo ay ku jimicsadaan ma jiro, waxbarasho taysan oo ay haystaan ma jiro, shaqa abuur ay leeyihiin ma jiro. Waxaan fariin u faraynaa oo agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha oo xaafadan weeyaan, 100 mitir buu jiraa gurigoodu, haa, gurigoodu 100 mitir buu jiraa. Ayaan darada haysta waxa weeyaan intuu isku sawirayo xafladaha iyo garoomada kale, xaafadiisii iyo degmadu ka soo jeeday ayaanu ka warhayn garoomadiisu inay bilaabiriyiin, halkay ku yaallaan, inta garoon ay leeyihiin ayaanay ka warhayn. Taasuna waxa weeyaan qayb ka mid ah niyadjabka dhallinyarada la niyadjabiyey weeyaan. Waxaan dhallinyaradu baalan qaadaynaa 7 sano haddaydu ku jirteen cidhiidhi iyo mugdi iyo mustaqballaan, insha Allah wax yar baa inooga hadhay intuu inoo dhalinayay nasrigu. Dhallinyaroy, ma beddelnaa xisbigan Kulmiye? Dhallinyarada ma u hiilinaa? Ma soo saarnaa xisbiga Waddani ee dhallinyaradii cadaaladda? Saasaa dhallinyaro inoo ballan.